الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام أجمعين. إخوتي الكرام، mashaa'ikhda, shiikhayna Sheekh Axmed Sheekh Uways, reer Aba Sheekh Uways dhammaantood, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaaye, aalubeytka, mashaa'ikhda kaloo dhanoo joogto, shiikhayna Sheekh Maxamed Guude, shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, aalubeytka dhammaantood, Shariif Cabduraxmaan iyo inta la socoto, mashaaikhdayna kale, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Xasan Alkabali, Sheekh Shaan Yaalow, Sheekh Maxamed Nuur, mashaa'ikhda kale kulligood oo wada joogaan, axad axad looma wada gaaro, kulligood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta kasoo qayb gasha siyaartoo dhan, wax yar oo Aabashe Cabdiraxmaan maaragtay taariikhiisii ah iyo wax yaroo Aabashe Maxamuud taariikhiisii ah maaragtay oo aan badnaynaan barakaysahaynaa insha Allahu tacaala, si wax yar maaragtay oo aan badnayn looga fahmo. Waxa waaye qasaa'idka ilaa waxaana loo soo waday maaragtay oo si carabiya ku baxayeen oo taariikhoodii ka waramayeen, haddana xoogaa af Soomaali wax yar inaan maaragtay isku dayno, inaan maaragtay isku maqashiino wax yaroo kooban aan isku dayaynaa biidni illaahi alkariim. Aabshe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Ilaahay raadi ha ka naqdo, waxa waaye magaciisa waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud Cali Idriis Eybakar Gaab Xasan Kurtumow Macalin Saliid Maxamed Cosoble Celi. Waa ogtihiin Sheekh Cabdiraxmaan Celiyaa la yidhaah, nisbada loo nisbayhaayo oo celiga meeshaasay taagan tahay. Marka alxamdu lilah, waxa waaye nisbana sideeda litacaarafuu waaye, in laysku garto. Waa ogtihiin saxaabada iyo haddii ilaahay taabiciintaba inta badan magacooda waxaa raacsan nisbadooda raacsan, si loo fahmo waay, wax kale ma aha. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa dhalay laba waalid oo baariyaal ah oo ahlu khayra. Wuxuu ka soo jeeday usro ahlu diina, ahlu khayra, ahlu salaaxa oo ahlu dariiqa ah. Magaciisa waa maqasheen, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawuudaa la yidhaah. Sheekh Daawuud wuxuu ahay shiikh weyn oo jaliil ah oo meeshaan ku soo dhoweeyey shiikhayna Sheekh Abiibakar Mixdaar. Duruustii ou akhrihaayey iyo xirtiisii iyo asagaba markuu soo dhoweeyey kabacdi ay u wada guureen xalqadii shiikhayna Sheekh Abiibakar Mixdaar. Waa ogtihiin shiikh walba wuxuu jecel yahay meeshuu asaga darsiga ku haayo inaan looga soo dhowaan, darsigiisina uu daa'im ahaado. Marka ikhlaas wuxuu ka gaaray iyo maaragtay ahlu khayrnimo in Sheekh Abiikar darsigiisii ay ku wada biiraan inta soo dhoweeyaan. Marka alxamdu lilaahi, meeshaasuu ka soo jeedaa oo ahlu khayrka ah. Kabacdina haddii Ilaahay kuu idmo, intii ka dambaysay aabba walbaba oo maaragtay laga soo jeedo aabba culummo ah oo ahay. Shiikhayna Sheekh Daawuuda wuxuu ahay mashaaikhdii Sheekh Uways nolol kula kulantay. Haddau dhinta kabacdina Sheekh Uways qabrigiisa isagaa soo siyaartay. Maaragtay, haddii Ilaahay khulafadii aba Sheekh Uways, maaragtay, dadkii la kulmo, maaragtay, haddii Ilaahay nololna kula kulmay intayna bixin, haddii Ilaahay haddii lasoo naqdana la kulmay, kabacdina haddii Ilaahay kuu idmo, maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo, shiikha uu qabrigiisa soo ziyaarto u ahay nin weliba waa kana warranye xataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Usradaasuu ka soo jeedaa shiikhayna. Aabbihiis waaba hadda sheegnay, hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Cusubey Cabdi Daawuud Cabdulle Idris. Labadoodaba Idris saddex oday a u dhaxayso, Sheekh Cumarna Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Cali a u dhaxeeyo, iidana Cabdi Daa'uud Cabdulla u dhaxeeyo. Dhinaca oo ilma adeernimada ilma adeer waay labadoodaba, Idrisay odag afaraad ka galaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay isaga yimaadiin. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu ku dhashay meesha la yidhaaho, Allahu lmustacaan, Goof Cadcadeey meesha la yidhaaho oo Warshiikh uga aadan, haddii Ilaahay ku idmo, Koonfur Galbeed uga aadan oo ku dhashay. Maxaa jira, aabbihiis ewel marka hore intay deganaayeen, aabbihiis ah intuuna dhalan baadiye u guuray. Markuu Sheekh Cumar ah intuuna dhalanin baadiye u naqday, xoogaa xoolaa iyo waxbuu haystay. Marka saas darteeday baadiye ugu naqdeen, markaasuu baadiye ku dhashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Abshe Cabdiraxmaan wuxuu ku tilmaanay ilaa yaraantiisaba dhug iyo fiiro iyo haddii cunug furfuran wax ka muuqdaan ou ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sanadkou dhashay, haddii Ilaahay kuu idmo, Aabashe Cabdiraxmaan, maaragtay, wilaadadiisa waxay aheeday 10 bisha oo Ramadaan oo afara 1313-dii, bisha Ramadaan oo afar ah 1313-dii, oo waafaqsan 18-dii Febraayo 1896-dii, sanadka miilaadiga ah. Wuxuu ahay 18-dii Febraayo 1896-dii. Marka meeshaas Goof Cadcadey la dhahayo, baadiyada Warshiikh ku taallo oo Koonfur Galbeed ka jirto, meesha hadda aan joogno oo ku dhashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu gaaray sanadii lixaad, markuu gaaray, aabbihiis wuxuu geliyey madraso, dugsi qur-aanuu geliyey. Dugsigaas qur-aan macallinkiisii waxaa ahay oo dadka ku barayay qur'aanka Mucallin Maxamuud ow Axmed Macalin Cabdulle sheikh la yidhaaho, Macalin Maxamuud ow Axmed Macalin Cabdulle sheikh la yidhaaho aa ku baraayey, aa ku baray. Mucallim kale ma qabin asaga. Qur'aankuu bartay, kor ou ka bartay 10 sano isagoo jiro macallinkaasoo uga bartay. Sida isaga uu sheegay, gacantiisana uu ku qoray, toddoba qalin ilaa siddeed qalin ou intaas ku marsiiyey, si fiican u sugay. Kabacdi macallimkou maaragtay yidhi, maaragtay, waa ila jire ilmaha wax ila bare. Macallimkou u kaalmay jiriyey ilaa sanada uu ka gaaro 14 sano ku dhadhawaadki. Sanadii 14 ou jiray wuxuu bilowday, intuu baadiye joogay, kutubada cilmiguu bilowday. Shiikhiisii ugu horreeyey oo kitaab uu ka dhagaysto waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Shiidlaa la dhihi jiray. Kitaabka Atanbiih la yidhaaho oo fiqiga oo Sheekh Abi Isxaaqi Shiiraazi uu leeyahay ou maaragtay ka dhagaystay, rubaca cibaadada uu ka dhagaystay. Marka Allahu mustacaan, sanadkana wuxuu ahay markaas 1300.
27-dii u ahay, 14 sano u jiraa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi haddana War Shiikhow yimiday, wuxuu ka dhageystay rubaca lamaad oo beeca oo kitaabka Tambiiha. Wuxuu ka dhageystay shiikhiisii labaad oo Sheekh Xasan oo Axmed Macalim Cabdulle, macalinkiisii la dhashay oo Warshiikh wax ku akhri jiray, oo haddana ka dhageystay. Kabacdi wuxuu u naqday baadiyo oo waalidkii joogay, baadiyo xilqa ku tiila haddana oo adeerkiis Sheekh Maxamed oo Cabdulle Sheekh Daauud, Sheekh Maxamed oo Cabdulle Sheekh Daauud uu akhrihayo, haddana ku tixmay isla kitaabkii Tambiiha, rubiciisa nikaaxa iyo rubicii janaayada, afartii rubac intii ugu dhineed uu ka dhammaystirtay. Kabacdi waxaa loo bilaabay Minhaaj haddane, rubaca cibaadada, rubaca beeca ou haddana ka akhristay. Adiga rubaca nikaaxana waa ka akhristayna, waa maaragtay la sheegay. Marka Sheekh Maxamed Cabdulle wuxuu la jira marka 1330-kii iyo 1331-gii. Kabacdi wuxuu u safray shiikhayna Aabashe Cabdiraxmaan magaalada Muqdisho oo uu waaday lidalabilcilmi 1333-dii. Cilmiga shariifka inuu dalbado u baxay, labada waalid idankoodowna ku baxay, ma hiri kaawsanin. Wuxuuna maaragtay tegay xalqadii shiikhayna Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf Faqa Cali ou tegay. Marka 4 bilood iyo waxyar oo la joogay, wuxuu akhristay Ajruumiguu ka akhristay. Wuxuu kalou Ajruumiga shiikhayna Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf uu ka akhristay. Wuxuu kalou intii meeshaas uu joogana ka bilowday Fatxulmuciinka, shiikh la dhihi jiray Macalim Ciise Macalin Ibraahim oo mashaa'ikhda xirtooda ahay, Sheekh Maxamed iyo xirtooda ahay, uu ka dhageysahayey, isagana rubaca ka horeeyo oo cibaadada oo Fatxulmuciinka. 4 bilood iyo waxyar shiikha waxaa qabtay wajacaa qabtay, xanuunaa qabtay oo uu magaalada Muqdisho la joogi waayey. Saas sababteeda Ajruumigii uun Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf ka soo qabtay, Fatxulmuciinkana rubaca cibaadada. Kabacdini wajac sababtiisa wuxuu ula soo naqday Warshiikh, baadiyihii ula soo naqday labadiisa waalid ay joogeen. Sano iyo wax la jiro xoogaa bukaan socod u ahay, meeshiiuu joogay. Kabacdi Ilaahay xukunkiis waxaa soo xaadira Warshiikh oo maaragtay waxbarashadiisa ay usoo dhammaatay shiikhiisii Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo Maxamed Macalim Cabdulle, oo isagana macalinkiisi maaragtay ay qaraaba yihiin. Markaasaa darsigii weynaa uu meeshaan Warshiikh ka bilaabay 1335-tii oo aaba Sheekh Cabdiraxmaan darsigiisa yimid. Markaasuu kutubtii ka bilowday. Wuxuu ka dhagaystay Ajruumigii sharxiisa oo Imaam Axmed Zayni Daxlaani muftilxarameynka uu leeyahay. Wuxuu ka dhagaystay Mulxatulicraab, wuxuu ka dhagaystay Qadru Nida, wuxuu ka dhagaystay Cimriidiga, wuxuu ka dhagaystay Mawsuuludulaab fi naxwi, uu ka dhagaystay Qawaacidulicraabki. Intaas naxwaduu ka dhagaystay. Wuxuu kaloo ka dhagaystay Caqiidat Alcawaam, wuxuu ka dhagaystay Shaybaaniyada caqiidada ahoo uu ka dhagaystay. Wuxuu kaloo ka dhagaystay Minhaaju Alcaabidiin oo tasawufka ah, Bidaayat Lhidaaya uu ka dhagaystay, Xikamka uu ka dhagaystay Libni Cadaa'illaahi Sakandariyi, Tafsiir Jalaaleyn ou dhowr mar ka dhagaysto, ku naqnaqsado, si fiican uga sugay. Allahu mustacaan. Wuxuu ka dhagaystay dhinaca mandiqana Sulamulmunawriq iyo Isaaquuji, labadaas kitaab uu ka dhagaystay xagga mandiqa. Xagga maaragtay balaaqadana Jawharulmagnuun uu ka dhagaystay. Wuxuu ka dhagaystay Fatxulmuciin oo afartiisa rubaca. Wuxuu ka dhagaystay Abi Shujaac oo maca Ibni Qaasim ah oo fiqhiga ah. Wuxuu ka dhagaystay kitaabka Manduumat Lkhasrajiya la yiraaho oo fii cilmihi alcaruud walghawaafi kaafi uu ka dhagaystay. Kitaabka labaad oo la yiraaho fii cilmihi alcuruudi walghawaafi. Wuxuu ka dhagaystay Hamsiyada Imaam Buusiiri oo madxiga nabigeyna calayhi salaatu wasalaam iyo burdaha. Wuxuu ka dhageystay Barzanjiga oo manhuurka ah, wuxuu ka dhageystay Barzanjiga manduumka ah uu ka dhageystay. Intaasna madaa'ixdii nabigeyna calayhi salaatu wasalaam kutubo badan oo kale uu ka akhristay. Wuxuuna laasimay duruusta shiikhiisa ilaa uu ka oofsaday Ilaahay 18-dii Ramadaan 1953-dii. 18 sano ula jara sheikhiisa, ou laazima, unan meel ka aadaynin ou laazimay. Intii kutubaa ou akhrihaayey oo dhan, alxamdulilah, Ilaahay waa u fududeeyey. Shiikhayna wuxuu ku duwan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, magaaladan Warshiikhuu ku duwan yahay. Maaragtay, bisha Ramadaanana la ziyaartaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raxma iyo ridwaan Allah u ziyaadiyo. Intii shiikhiisa uu la jiray Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, waxaa Warshiikh yimiday shiikh la yidhaaho Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabduraxmaan oo u dhashay Reerow Xasan oo Alqaadiriye ahay oo Sheekh Suufi dhinaciisa qorax dhac ku duugan oo xirta Sheekh Axmed Xaaji Mahdina ahay. Wuxuu ka bartay caqiidada, wuxuu ka dhageystay kitaabka Sunuusiyada, Umulbaraahiinka iyo qawaaciddeeda iyo Jawharatu Tawxiidka uu ka dhageystay shiikhaas Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Cabdullaahi culummadii waqtigiisa eeday wuxuu ahay nin cibaadada aada ugu dadaalo, nin aad wax u sugo, maaragtay, markuu salaada gelaayo nin maaragtay aad qalbiga u xaadiriyo. Saas darteeda culummada waxay ku magacaabi jireen, iyagu koofaari jireen, Sheekh Cabdullaahi salaad la diriray dhihi jireen. Salaaduu aad ahmiyad u sii jira, markaasuu qalbiga isugu keeni jiray. Marka khayr badan Allaha siiyo, isagana meeshaasan ku duwan yahay. Kabacdi Xamar intuu joogay wuxuu la kulmay shiikhiisii Sheekh Aadan Sheekh Maxamuud Al Ogaadeeniyi oo cawliyahanka ahaay, Ashaaficiyi Alqaadiri, oo caalimka ahaay oo cilmigiisa ku camalfali jiray oo cumrigiisa mubaaraga inuu cilmiga akhristo eena akhriyo ku dhameeyey. Wuxuu kala kulmay oo uu ka dhageystay Laamiyatul Afcaal oo sarfiga iyo sharxeeda oo geerkii maaragtay Ibnu Maalik uu leeyahay. Laamiyatul Afcaal Ibnu Maaliga iskale, sharaxa Badridiin oo wiilkiisa uu leeyahay, iyo qaacidadii sarfiga oo aad aragteen oo Nasruljawaahirki oo Sheekh Aadan Maxamuud uu kasoo guuriyey, isagana shiikhiisi maaragtay, haddii Alla kuu idmo, uu kasoo guuriyey maaragtay Sheekh Maxamuud Thaabit oo qaacidada Shiidliyada loo yaqaano. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu kaloo Xamar wax uga dhageystay oo u noqda mar labaad shiikhiisii Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf Faqa Cali, alxamdulilah, oo Boondheere ku duugan. Wuxuuna ka dhageystay kitaabka tasawufka oo Kifaayat Aladqiya calaa Hidaayat Aladkiya la yidhaaho. Wuxuu kaloo ka dhageystay haa'iyada iyo raa'iyada oo tasawufka ah. Wuxuu kaloo ka dhageystay kitaabka maaragtay Abijamraha ah oo xadiidka iyo kutubo kaloo badan oo axaadiisa iyuu ka dhageystay. Marka mashaa'ikhda kuwiisaa waa fara badnaayeen. Mashaa'ikhda oo kutubada ka dhageystay waxaa ku jiray, Allahu mustacaan, shiikhiisii Sheekh Cali Samatar oo Minhaajka qaybo ka mida uu ka dhageystay. Waxaa ku jiray, haddii Ilaahay kuu idmo, mashaa'ikh kale oo Sheekh Cabdulwahaab sheikh la yidhaaho iyo Sheekh Axmed Mucalim sheikh la yidhaaho oo uu maaragtay Sheekh Cabdiwahaabkan Ogaadeen uu ahaa Irshaadkuu ka dhageystay, Sheekh Axmed Mucalimna sheikhaalo ahaa Irshaadkuu asna ka dhageystay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mashaa'ikhdiisa lama koobi karin. Mashaa'ikhdiisa dariiqadana Sheekh Cabdullaahi Macalim Yuusuf Alqudubi oo Qulunquul ku duwan oo Sheekh Cabdullaahi Alqudubi loo yaqaano, kitaabka Nasrulmu'miniin cala Almaradati Almulxidiin dejiyey, Qulunquulna ku duugan, Sheekh Cabdiraxmaan Zeyle qubadiisa agteeda ku duugan. Waxaa kale oo asagana uu ka qaatay dariiqada maaragtay Sheekh Cabdullaahi xirkiisi oo ahay Shariif Xasan Shariif Cuthmaan Assarmaani oo Shariif Xasan Daqare loo yaqiinay, kuna duugan Bardaale, uu ka dhagay uu ka maaragtay ka qaatay. Wuxuu kaloo ka qaatay shiiqiisii Sheekh Axmed Macalim Cuthmaan Alkandarshi Oo reer Gandarsho ah oo Khaliifatu Sheekh Uways Alqaadiri ah oo ka qaatay dariiqada Uweysiyada. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu kaloo ka qaatay culummo badan oo haddii Ilaahay ku idmo aan la koobi karin, ijaazayaalo ka qaatay oo ay ugu horeeyaan shiikhayna Sheekh Shaacir Sheekh Uways ijaazow ka qaatay. Wuxuu ka qaatay shiikhayna Sheekh Cusmaan Sheekh Suufi ou ka qaatay. Wuxuu ka qaatay Sheekh Ismaan Boqolsoon ou ka qaatay. Wuxuu ijaaza ka qaatay shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Ooyaay uu ka qaatay. Maaragtay, culummo fara badan oo hadda inta aan lagu koobi karaynin oo ka qaato fara badan. Wuxuu qabay dariiqada Qaadiriyada, dhinaca Zayliciyada iyo dhinaca Uweysiyadaba waa qabiyey. Wuxuu qabiyey, haddii Ilaahay ku idmo, Rifaaciya oo Siid Bakar Sayd la yidhaaho, Aalubeyda oo reer Baraawe, asalkiisana reer Jamaamaya uu ka qaatay. Wuxuu ka qaatay, haddii Ilaahay ku idmo, ijaazo maaragtay Idriisiyana wuxuu ka qaatay Sheekh Maxamed Cuthmaan oo asagana ijaazada Qaadiriyada ka qaatay, iyo Sheekh Xuseen Cadde oo asagana ijaazada Qaadiriyada ka qaatay, oo labadoodana shiikh u ahay, ayagana ijaazadii Idriisiyada ka barakaystay oo ka qaatay. Marka shiikhayna wuxuu ahay shiikh maaragtay mudarisa hooweyn. Wuxuu wax ku akhri jiray magaalada Xamar, wuxuu ku akhri jiray magaalada Baraawe, wuxuu ku akhri jiray magaalada Cadale, wuxuu ku akhri jiray, saldhigiisana ahay magaalada Warshiikh. Maaragtay, xir badanaa dhinac walba ka imaan jirtay, gobol aan laga imaanin ma jiro. Ha ahaato Somaliland, mashaa'ikh fara badanaa ka joogtay oo ilaa iyo hadda culumtiisii Hargeysa iyo ilaa maaragtay Boorama iyo meel walbaa lagu akhriyaa. Maaragtay, Puntland mashaa'ikh fara badanaa ka joogtay, gobolada kale oo dhan, koonfur iyo gobolada dhexe iyo meelaan laga imaaninoon maaragtay xir ounan kulahaynin ma jirin. Allahu mustacaan. Si gaara maaragtay mashaa'ikhdiisa haddaan wax ka sheegnay, talaamiiddiisa ka soo baxday haddaan wax ka tilmaano, shiikhayna maaragtay haddii ilaa mudarisiin fara badanaa ka soo baxday oo aan la koobi karaynin. Haddaanse wax ka sheegno, shiiqiisii, shiikha wiilkiisii asaga ilmaha ugu weynaay, mudariskiisa mudarisna ahaay, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo asagana ziyaaradiisa la joogo, iyo heer aaba Sheekh Cabdiraxmaan dhammaantooda, shiikhayna adeer Mucalim Axmeda, adeer Sheekh Qaasim, adeer Sheekh Maxamuud, adeer maaragtay Sheekh Ibraahim, adeer Sheekh Cabdiqaadir, adeer Sheekh Uways iyo mashaaikhdii kaloo heer aaba Sheekh Cabdiraxmaan ka baxday, shiikhayna Sheekh Axmed maaragtay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Alkabaliy oo Sheekh Axmed Gabala loo yaqaano, shiikhayna Sheekh Maxamed Macalim Nuur Luqmaan, mashaaikhdayna kaloo faraha badan leh, Sheekh Cali Saciid, Allahu mustacaan, shiikhayna Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse, shiikhayna Sheekh Cabdinuur Ashiikhaali, haddii Ilaahay kuudma oo Sheekh Cabdishiikhaal loo yaqaano, mashaaikhdayna kaloo faraha badan leh, Xaaji Madoobe, Allahu mustacaan, haddii Ilaahay kuudma, shiikhayna Macalin Daauud Macalim Nuura, shiikhayna Allahu mustacaan Macalin Xasan oo Maxamuud Sheekh Idriis oo Sheekh Macalin Xasan Gaatamow loo yaqaano, shiikhayna Mucalim Xasan Maxamed Cali Bariise, shiikhayna haddii Sheekh Maxamed Cali Guuleed maaragtay Asiwaaqrooni, shiikhayna Sheekh Axmed Xaaji Cabdi Sheekh Alkaaraani, shiikhayna Macalin Cali Axmed Cadaawe Alkabaali, shiikhayna Sheekh Xasan Maxamed Afrax oo Sheekh Xasan Tima Dheere loo yaqiinay, Sheekh Muxudiinow Nuur, Sheekh Nuurow Gacal, Sheekh Ibraahim Faroole, Sheekh Caamir, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Cadde, Sheekh Cabdulaahi Dheere, Sheekh Maxamuud Hilowle Ebakar, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Ismaan Sheekh Godane, Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud Oda Suge, Sheekh Macalin Cagaweyne, Sheekh Xuseen Cosoble, Sheekh Cabdulaahi Cadow Maxamuud, Sheekh Ibraahim Raqayle, Sheekh Maxamed Macalim Hilowle, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan Al Isxaaqi oo maaragtay magaalada Hargeysa kutubada ku akhrihayay, Sheekh Cabdilkariim Sheekh Ibraahim oo reerow Xasan ahay, Sheekh Axmed Guur maaragtay Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Soomow, Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hiraabe, maaragtay Sheekh Xasan Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Mahdi, mashaa'ikh kaloo fara badan. Waxa waaye.
Inta kaloo darsigiisa fadhiisato waaweynna ma la koobi karo. Mashaa'ikhda oo mudarisiinta Xamar aheed oo dhan oo ay ugu horeeyaan shiikhayna Sheekh Xuseen Cadde, shiikhayna Sheekh Abuubakar Macalin, Sheekh Xaaji Muxudiin Raage, haddii Ilaahay ku idmo, iyo ajillada waaweyn kulligood, iyo shiikhii maaragtay Sheekh Cabdullaahi Cabdi la dhihi jirayoo Sacad maaragtay, kulli waxay xaadiri jireen majliska Aaba Sheekh Cabdiraxmaan oo kutubaday xaadiri jireen. Aaba Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu lahay kutubo uu ka tagay oo fara badan oon la koobi karin. Haddaan wax yar ka barakaysano, Nathruljawaahir fii qaacidati sarfi lfaakhir lahay, Jalaa lcaynayn fii manaaqibi shaykhayn oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici Sheekh Uways ou lahay, Jawharu Nafiis fii khawaasi Sheekh Uways ou lahay. Mashaa'ikhdaas dadka asagaa baray, wixii ay ka tageen asagaa xifdiyey, ummadda u soo bandhigay. Wuxuu lahay kitaab maaragtay fanniga muquulaatulcashara la yiraaho, maaragtay fannigaas oo nadmiga ah wuxuu ku lahay sharaxuu ku lahay kitaab Mudhibat Laxzaan fii nadmi khaasati ahli liiqaan la yiraaho, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo Jaamicu Karaamaati Alowliyaa, owliyada Ilaahay oo Sheekh Nabhaani uu ku sheegay oo kulligeedu maaragta soo barakaysahayo nadmiyey. Wuxuu nadmiyey Mawlidu Takriib oo maaragtay oo nabigayna calayhi salaatu wasalaam 300 iyo dhowr iyo toban beyda ou nadmiyey. Wuxuu maaragtay takhmiisiyey Caqiidatulcawaamka, waa takhmiisiyey. Caqiido kaloo gaara oo asaga dejiyana waa iska lahay. Wuxuu lahay ilaahiyaad fara badan uu lahay. Haddii Ilaahay ku idmo, mashaa'ikhda diiwaan dhan oo Sheekh Cabdiqaadir keligiis lagu dejiyo uu leeyahay, diiwaan dhan oo Sheekh Uweys lagu dejiyo uu leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Suufi iyo mashaa'ikhdiisii oo dhan, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi iyo sheikh ounan qasiida ku lahaynin ma jiro biidni Illaahi alkariim. Aahaartii uu ka tagay waa fara badan yihiin. Haddii Ilaahay ku idmo, khulafadiisii oo maaragtay fara badan ayagana wax yar aan ka barakaysahaynaa biidni Illaahi alkariim, aan isaga sheegaynaa. Haddii Ilaahay ku idmo, khaliifkii ugu horreeyey oo Sheekh Cabdiraxmaan ijaazo silsilo siiyo wuxuu ahay shariifka magaalada maaragtay Baraawa ku duugan oo Shariif Mubiidi la yidhaaho Annadiiri Alcalawi. Shiikhi lamaadow siiyana wuxuu ahay Sheekh Haashim bin Khaliifat Alcalawi Alkabiir, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo, Shariif Calawi oo aad taqiineen oo aad maqasheen oo Sheekh Uweysulqaadiri maaragtay khaliifadiisii ahay, khalaftu minkum oo Calawi la yidhi, wiilkiisii oo Baraawe maaragtay dhinaca Uweysiyada uga shiiq ahay, wuxuu ka qaatay ijaazada qaadiriyadu, wuxuu ka qaatay haddii Ilaahay ku idmo silsilada Zayliciyadahu ka qaatay, aabbihiisna silsilada oo weysiyadahu ka qaatay. Waxaa kaloo culummada maaragtay khulafadiisii waaweyna ka mid ahay Sheekh Shariif Cali Xaaji Madad oo aa wada taqaaniin oo mashaayikhda waaweyn oo khulafada oo aaba Sheekh Cabdiraxmaan ka mid ahay. Waxaa kale oo ka qaatay oo aaday u fara badan yihiin Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan Alkabali. Waxaa ka qaatay ijaazada Zayliciyada Sheekh Cabdullaahi Casir Raagi oo aa wada taqaaniin oo maan Xamsato wadaadkeedii ah. Waxaa ka qaatay Sheekh Ismaan Sheekh Cabdullaahi Macalim Yuusuf Alqudubi, Sheekh Cabdullaahi Alqudubi wiilkiisa Sheekh Ismaan. Waxaa ka qaatay Macalim Cabdiraxmaan Sheekh Cali Muuse oo Alloobagiyi. Waxaa ka qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan oo Alcabdaliyi Alaxmadiyi aa ijaazo qaadiriye iyo idan ka qaatay. Haddii Ilaahay ku idmo, silsilada uweysiyadana waa siiyey. Wuxuu ahay shiikh weyn oo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo mashaa'ikhda waaweyn oo Axmediyada dhiibta ah. Aaba Sheekh Cabdiraxmaan asagana ijaaze Axmediyuu ka qaatay, asagana saasuu u siiyey. Wuxuu kaloo ijaaze maaragtay u siiyey uuna ka qaatay midda oo Idriisiyada shiikhayna Sheekh Xuseen Cadde oo xirtiisina ka mid ahay kutubada ka dhagaystay. Haddii Ilaahay ku idmo, ijaaze Idriisiyo ka qaatay. Sheekh Xuseenna wuxuu ka qaatay ijaazada qaadiriyada, asaaba horta dalbaday. Marka saasay isu barakeysteen.
Wuxuu Aba Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo Sheekh Xuseen Qadri loo yaqiino, shiikhiisa wiilkiisa ah. Waxaa ka qaatay Xaaji Maxamuud, shiikhayna Sheekh Maxamuud Axmed Xaaji Maxamuud oo Xaaji Madooba loo yaqiino ah, khulafada waaweyn ka mid ahay. Waxaa ka qaatay Aba Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan oo wiilkiisi ah, mudariska ahay. Waxaa ka qaatay adeer Mucallim Axmed Sheekh Cabduraxmaan oo aa wada taqaaniin oo shaacirkii weynaay ahay. Waxaa ka qaatay Sheekh Cali Siciid, maaragtay Sheekh Cali Yare oo mudariska weynao, maaragtay Cadale, maaragtay haddii Ilaahay kutubada aada ugu akhriyo xirta badan ay kasoo baxeena ka qaatay labada silsilaba. Waxaa ka qaatay Sheekh Axmed Gaasi oo Sheekh Bahluul loo aqaani jiro Albaraawi aa Zayliciyada ka qaatay. Waxaa ka qaatay khaliifka weynaayo Sheekh Cumar Macalin Muude Macalin Xasan Macalin Cabdulle oo Xaaji Siid loo yaqiini oo qaa'idul maaragtay xadaraadka ahay aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lama wada koobi karee, Shariif Muxamed Shariif Xadaad Annadiiri oo khaadimkii shiikhayna ahay Aaba Sheekh Cabduraxmaan oo aad wada taqiineen aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Albaari oo Sheekh Ibraahim Raqayle loo yaqiinay, Ilaahay raxmay ridwaan ha siiye, aa labadaba ka qaatay. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed oo Sheekh Cabdi Shiikhaal loo yaqaano aa labada silsilaba ka qaatay. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cadde Al Agoonyariyi oo Alqaadiri oo Sheekh Cabdulaahi Dheere loo yaqaano, Allaha noo caafiye, aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Maxamed Cali Guuleed Almajeerteeniyi aa labadaba ka qaata, asagana Allaha noo caafiyo, mudariska weyne, mualifka weyn oo musanafaadka fara badan leh. Shiikhayna Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud Odad Suge oo Sheekh Cagaweyne loo yaqiinay aa ka qaato, asagana mudariska weynahay. Waxaa ka qaatay, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Suufi Ashaashi aas labada silsilaba ka qaatay. Waxaa ka qaatay Sheekh Axmed Xaaji Cabdi Maxamed Alqubaysi, Sheekh Axmed Xaaji Sheikha Kaaraan oo mudariska weynaha ayaa ka qaatay, Allaha u naxariistee. Waxaa ka qaatay Xaaji shiikhayna Xaaji Xuseen Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf oo ina shiikhiisii ahay aa ka qaatay labada silsilaba. Waxaa ka qaatay shiikhii weynaayo asagana saaxibulcilmi naafica ahay, Sheekh Uwaysulqaadiri Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf aa ka qaatay. Sheekh Maxamed Kulmiye Axmed oo wada taqaaniin aa ka qaatay. Waxaa silsilada Uweysiyada ka qaatay Sheekh Shariif Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo Sheekh Baxargale loo yaqiinaa ka qaatay. Waxaa ka qaatay Xaaji Maxamed Geedi oo Sacad ah oo Alqaadiri ah labada silsilaba ka qaatay. Waxaa ka qaatay, Allahu mustacaan, Sheekh Xasan Yare Sheekh Maxamuud Maxaad Cabdi aa ka qaatay. Allahu mustacaan. Waxaa ka qaatay Macalim Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Idriis Abkoweyna, Macalim Gaatamow loo yaqaano, mudariska ahaa ka qaatay. Macalin Cabdulaahi Maxamuud Cabdi Weheliye oo sheikh macalinkayni weynaayahaa ka qaatay. Shiikhayna Sheekh Xuseen Cusub Lacadaan aa ka qaatay. Haddii Ilaahay ku idmo, shiikhayna, Allahu lmustacaan, Sheekh Cumar Ziyaad Sheekh Cabdulaahi Alqudubi aa ka qaato, shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Qudubi wiilkiisa ahay. Shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shukri oo ina sheegeeda fuulaha ayaa ka qaatay. Allahu lmustacaan. Shiikhayna Abashe Qaasim Sheekh Cabduraxmaan Alciliya Alqaadiriya aa ka qaatay. Allahu lmustacaan. Mucalim Axmed Macalin Maxamuud Axmed oo maaragtay Alwarsangeliyi oo Macalin Axmed Cadale loo yaqiinaa ka qaatay. Waxaa ka qaatay, alxamdulilah, Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Maxamed oo Sheekh Abuukar Dhadhacow loo yaqiina Alkabaliya ah ka qaatay. Sheekh Xasan Macalin Xasan Maxamed Cali Bariisi Almursaliyi oo aad taqiineen oo macalinkayna ahay, shiikha mudariska ahay aa ka qaatay. Shiikhayna iyo mucalimkayna Macalin Daawuud Macalin Nuur oo mudariska weynaha ayaa ka qaatay. Waxaa ka qaatay, Allahu lmustacaan, shiikhayna Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Maxamuud oo Sheekh Cabdiraxmaan wiilkiisa yaa ka qaatay. Shiikhayna Sheekh Caamir oo Cumar, Ilaahay cumrigiisa ha baaqi yeelo, Allahana maaragtay cumri dheer noo siiyo, Allahana caafiya aa ka qaatay.
Waxaa ka qaatay Sheekh Cabduladiif Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin Alaxmadi Alqaadiri aa labada silsilaba ka qaatay oo Ilaahay oofsaday, Allah u naxariistee. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Cabdulaahi Cadow Maxamuud Ali Yacaquubi aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay Sheekh Cabdulaahi Xasan Al Isxaaqi oo isagana maaragtay magaalada Hargeysa ku duugan oo ku dhintaa ka qaatay oo ka mudaris ka ahay. Shiikhayna Macalin Axmed Ithmaan Faray aa ka qaatay. Shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hiraabaa ka qaatay. Allahu mustacaan. Shiikhayna Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Boqorka aa ka qaatay. Sheekh Axmeyre Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aa ka qaatay. Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan aa ka qaatay. Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, khaliifkii weynaay oo shiikhayna oo maaragtay haddii Ilaahay jamaacada weyn iska lahaa ka qaatay. Shiikhayna Xaaji Maxamuud Sibriye, Allah u naxariistee, oo hadda dhintay, hadda dhow dhintay, aa ka qaatay. Shiikhayna Sheekh Maxamed Qaadi Axmed Maxamed aa ka qaatay oo Xaaji Axmed Qaadi adoogiisa. Waxaa ka qaatay shiikhay oo silsilada maaragtay ka qaatay shiikhayna Sheekh Cali Sheekh Yuusuf Ashiikhaali, Sheekh Cali Cambare aa ka qaatay. Shiikhayna Xaaji Faqay Sheekh Maxamed Abakarow aa ka qaatay. Sheekh Muxudiin Xaaji Isaaq Xaaji Barre aa ka qaatay. Allahu mustacaan. Waxaa silsilada Uweysiyada ka qaatay saaxibu sajaadati Alqaadiriya Sheekh Uways Thaani Sheekh Muxudiin Sheekh Uways Alqaadiri aa silsilada Qaadiriyada ka qaatay. Waxaa kaloo ka qaatay naa'ibulcaamki Sheekh Abuubakar Sheekh Maxamed Yare aa ka qaatay ijaazada silsilada Zayliciyada. Waxaa ka qaatay Sheekh Maxamed Sheikh saaxibul awraadka ah Sheekh Maxamed Caalimow aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay khaliifka weynaay oo qaa'idka ahay Sheekh Xuseen Macalim Shariif aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay Shariif Muder Shariif Mowlaana oo aad wada taqiineenaa ka qaatay. Shiikhayna mudariska Sheekh Maxamed Cumar Xasan aa ka qaatay oo Kaaraan mudariska ku eh. Waxaa ka qaatay shiikhayna Mucalim Cali Axmed Cadaawi Alkabaaliy. Waxaa ka qaatay nabatoonkii weynaay oo la wada yaqiina, Allah u naxariistee, Xaaji Maxamuud Jilcow Cadow aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf Faqa Cali aa ka qaatay labadii silsilaba. Waxaa ka qaatay haddii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay macalinkayni weynaay Macalin Makaraan Maxamuud Sibriye aa ka qaatay. Shiikhayna weyn Xaaji Cali Maxamuud Macow, Xaaji Cali Mataan loo yaqiinay, aa silsilada Zayliciyada ka qaatay. Shiikhayna shariifkayna, Allahu mustacaan, oo Shariif Xasan Daqara ou dhalay oo Shariif Cabduqaadir Shariif Xasan maaragtay Shariif Cuthmaan Asarmaani aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay shiikhay silsilada uu Qaadiriye oo Zayliciyada. Waxaa ka qaatay shiikhayna Sheekh Xasan Yuusuf Almarki Albiyamaali aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay haddii Ilaahay kuu idmo nabadoonka weyn oo Cabdullaahi Geedi Shadoor la yidhaaho aa ka qaatay. Waxaa ka qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar bin Muxamed oo loo yaqaano Sheekh Somow baa ka qaatay, oo shiikhayna Sheekh Somow baa aabihiisa. Mashaa'ikh fara badan oo kalea ka qaadatay. Shiikha ina Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay mudaris ku akhriyo Xamar, Warsheekh, Cadale, Baraawa ku akhriyo u ahaay haddii Ilaahay kuu idmo. Saasuu darsiga u widi jiriyey, darsiga saasuu u widi jiriyey ilaa maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo xirta asagaa jili jiray, asagaa biili jiray, asagaa daawey jiray, kutubaha waa u akhrihaayey, aalubeytkou maaragtay karaamay jira, waa ogtihiin, dadka masaakiintaah u kaalmay jiray. Haddii Ilaahay kuu idmo akhlaaqdiisa waa wada taqaaniin, laydinkaga sheekay maayo. Manaaqibtiisa iyo karaamaadkiisa in lasoo koobo waa ka fara badan yihiin. Hidaayada istiqaamada Ilaahay siiyey oo u daa'im yeelay, sharafka Ilaahay siiyey aa kula filan. Marka wuxuu dhintay subax Isniin ah, bisha Muxaramna ay tahay 12, caamkana uu yahay, sanadkana uu yahay 1402 oo hijriye ah, oona waafaqsan 1981.
10-kii Nofembar oo maaragtay oo ku dhintay. Cumrigiisana wuxuu ahay 89 sano wax yar dhiman, 88 sano iyo 8 bilood iyo 4 bilood iyo 8 maaragta maalmood ou shiikhayna noolaay. Ilaahay raxmo iyo ridwaan aan la koobi karin Allaha siiyo shiikhayna. Waxa waaye, haddii Ilaahay kuu idmo, shiikh oo karaamaadkiisa la koobi kara ma aha. Waxa waaye marka wax yar waxaan ka taabahaynaa shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan lama koobi kara wixiisa, laakiin haddii Ilaahay kuu idmo, tabarug ahaan meel cariiriyaha lagu juraha intaas ka barakaysaynaa. Raxmay ridwaan Allaha siiyo. Waxiisa intaas waa ka badan yihiin, qof la arkana waa taqaanaa. Marka wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ahay oo naa'ibkiisa ahay oo lala siyaarahayo isagana, Allahu mustacaan, haddii Ilaahay kuu idmo, isagana wuxuu dhashay habeen Arbaco ah, bisha Rabiicu Thaanina ay tahay 15, 1338, oo waafaqsan 7-dii Janaayo 1920-kii. Wuxuu ku dhashay meel Daanyeerow la yidhaaho. Daanyeerowgaas waxaa waaye meeshii Sheekh Cabdiraxmaan dugsigiisa uu ku aali jiro, baadiyada Warshiiq aheeday. Meeshaasuu ku dhashay isagana, baadiyo ku dhashay, laakiin kadib ay kasoo guureen, ay Warshiiq soo degeen oo dugsigoodii Warshiiq u ahay. Marka haddii isaga aabbihiisa Sheekh Cabdiraxmaan u ahay, hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Axado ow Muuse ow Maxamuud Maxamed Cabdi Cabdulle Idriisaa la dhihi jiray. Labada hooyaba qaraabo dhoway isku ahaayeen, Cabdulle Idriisay isku ahaayeen, isagana Cali Idriis waa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii madrasada uu gaaray, waxaa loo geeyey aabashe Cabdiraxmaan macalinkiisi oo Macalin Maxamuud oo Axmed Macalin Cabdulle ahay aa loo geeyey madrasadiisi. Madrasadii marka markii uu maraayo Aali Cimraan, Alcimra aan u naqaano, markuu maraayo macalinkiisi Macalin Maxamuud ahay wajacaa qabtay, Ilaahayna waa uufsaday. Waxaa u dhammaystiray iwalna kabiir ka ahay Macalin Maxamuud wiilkiisa Macalin Xuseen Macalin Maxamuud ow Axmed Macalin Cabdulle. Aabashe Cabdiraxmaan macalinkiisaas Macalin Maxamuud, Aabashe Maxamuudna u bilaabay. Waxaa u macalinahay adeerkiis, maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo, Macalin Xasan Macalin Cabdullah macalin u ahay. Macalin Xasan Macalin Cabdullana waxaa macalin u ahay macalin aabihiis Macalin Cabdulle oo ahay mucallimkii Abuna Sheekh Daauud ilmihiisa u haayay oo ou keensadaba inta uu keensado la jiray oo maaragtay inta Warshiikh awlaadii Sheekh Abikar Muxdaari kulli mucallim u naqday aa u macallinahay. Marka macallimiintaas maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo, Macalin Cabdullana waxaa naloo sheegay inuu macalinkiisa ahay macallin la dhihi jiray Macalin Muuse Sacdi Yarow oo heer Shabeellada Hoose ahay. Macalin Muuse Sacdi Yarow sheekh la dhihi jiraa u mucallim ahay. Allahu mustacaan. Marka Abshe Maxamed marka waxaa u dhammaystiray mucallimkiisii Macalin Xuseen Macalin Maxamuud oo Axmed Macalin Cabdulle, kulligood baraadi Allah ka wada naqdeen. Haddana asagana 10 sano ou Qur-aankii ku xifdiyey, wuxuuna marsiiyey 11 qalinuu marsiiyey asagana, soo afkiisa nooga sheegay. Allahu lmustacaan. Abish Cabdiraxmaan haddana haddii dugsiga uu ka baxshay, wuxuu u geeyey shiikhiisii Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen u geeyey haddana oo nool. Asagaa kutubada u bilaabay ilaa qadriga, maaragtay, Ajruumiga iyo Mulxada iyo haddii Safiinada iyo Abishujaaca iyo kulli asaa u akhriyay ilaa qadriga. Qadriga asagoo dowrkii u horreeyey ku dhex jiro oo maaragtay dhadhamaad uu joogo oo shiikha ka dhintay. Ilaahay raalli ha ka naqdo. Wixii ka dambeeyey Abashe Cabdiraxmaan maaragtay aa culumta u akhriyay inta badan. Wuxuu kaloo wax ka dhagaystay shiikhiisii Sheekh Maxamed oo u tagay Xamar uu tagay, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram. Wuxuu kaloo wax ka dhagaystay Sheekh Xasan Gulweyn. Wuxuu kaloo wax ka dhagaystay, Allahu mustacaan, haddii Ilaahay kuu idmo, wuxuu ka dhagaystoo kale shiikhiisii, Allahu mustacaan, Sheekh Axmed Macalim Ashiikhaali oo faqiiha weyn ahay oo minhaajka ka dhagaystay. Wuxuu kaloo ka dhagaystay Sheekh Abuukar Macalim Calina, minhaajka bacdigiisuu ka dhagaystay. Allahu lmustacaan, wuxuu ka dhagaystay Sheekh Xuseen Caddana, irshaadkuu ka dhagaystay. Mashaa'ikhdaas intuu ay maaragtay ka dhagaysahayay, ayagana kutubay ka dalbadeen oo u akhrihayay oo xagga aalada iyo tafsiirka iyo tasawufka ah oo u akhrihayay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asagana 17 sano markuu jiray waxaa loo idma tafsiirka inuu akhriyo. Wixii ka horreeyana kutubada kale u akhrihaayo, aalada iyo kulli akhrihaayo. Intii ka dambaysay ilaa cumrigiisa mubaaraka oo ka dhammaadana duruus joogto ah oo 24-ta saac ilaa 20 darsi, ilaa 15 darsi, 15 darsi ilaa 20 darsi badanaa u dhaxayso, qoftii kaligeed u keensato iyo jamaaca weynba isku sii ahaayeen oo u wada akhri jiray. Wuxuu ku dadaalay u khidmaynta shiikhiisa Abashe Cabdiraxmaan iyo ka wakiil naqashadiisa. Wuxuu shiikh u ahay inta Abashe Cabdiraxmaan uu shiikh u ahay badidooda uu shiikh u ahay. Mashaa'ikhda uu ka dhagaystay kutubada waxaa ka mid ahay faraa'idka khaasaan uu ka dhagaystay shiikhiisa Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed oo Sheekh Cabdishiikhaal loo yaqiinay uu ka dhagaystay. Ayagana mashaa'ikhdaas kulligood cid aan shiikha Abashe Maxamuud wax ka dhagaysan waa ku yareed, ma jirin. Xirtiisa ou maaragtay kutubada u akhriyey oo uu soo saaray waxaa ka mid ahay maaragtay Aabashe Qaasim Sheekh Cabduraxmaanaa ka mid ahaa, maaragtay haddii Ilaahay ku odmo, iyo adeer Macalin Axmed Sheekh Cabduraxmaan. Haddii heer Aaba Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah Sheekh Cali Siciid Sheekh Cali Yare. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku odmo, xirta maaragtay uu soo saaray waa fara badan yihiin, lama kala gaaree, mudarisiin fara badan waaye. Haddii aan wax ka sheegno shiikhayna adeer Shuweys Sheekh Cabdiraxmaana, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Hilowle Eykar. Mashaa'ikhda uu ka dhagaysata waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Godani, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cumar, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Yuusuf Cadow Nuur, waxaa ka mid ah Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Muxudiin Laashin, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Difli, waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Axmed Cadaawo, Sheekh Cumar Jiilaani, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay, Sheekh Muuse Maxamed Rooble, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Madad, waxaa ka mid ah Sheekh Isxaaq Baydheere, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Mulqow, waxaa ka mid ah Sheekh Axmedey Almataani, waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Xaaji Madoobe, waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, Sheekh Maxamuud Cusmaan, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullaahi Cali Aadam oo loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi Duduble, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, shiikhayna Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Soomow, waxaa ka mid ah Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Sandheere, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Cabdulle, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, mudarisiin fara badan oo aan la koobi karaynin oo maaragtay waddankoo dhan maaragtay inta kaloo wax ka dhagaysatana aaday u fara badan yihiin, ma la kala gaaro. Shiikhayna Aabashe Maxamed Sheekh Cabduraxmaana, Allahu lmustacaan, wuxuu ahaay shiikh weyn oo mudarisa oo intaas, haddii Ilaahay kuu idmo, noo darsihaaye, noo akhrihaaye. Wuxuu dhintaa isagana shiikiisa dariiqadan Aaba Sheekh Cabdiraxmaan uu ahay, shiikiisa culumtana inta badan Aaba Sheekh Cabdiraxmaan uu ahay. Intuu soo saarana bacdigood waa idiin sheegnay, Sheekh Cabdullaahi Cadow iyo intii maaragtay ay ugu waaweynaayeen. Marka lama kaaro iyo Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Hiraabe iyo, Allahu mustacaan, khayr badan Allaha siiyo. Wuxuu dhintay magaalin Isniin ah, maqribka xoogaa yar ka hor, casirliiqi, bisha Dilxije oo 14, 1420-kii, oona waafaqsan 20-kii Maarso 2000 sanadka miilaadiga. Cumrigiisii barakeysnaa wuxuu ahay 82 sano iyo 8 bilood.
Wuxuu ku dhadhawaay 83 sano uu ku dhadhawaay cumrigiisana, culumtaas uu ku dhameeyey. Maalinkaas Isniinta oo uu dhimahayo, maalintii kuwa ka horreyso Axadahay duruuso u akhrihahay, halkaas maalin oo wajacsanaa Ilaahayna ku dhex oofsada maahini. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye taariikhooda lama wada koobi karo, laakiin tabaruga intaasaan kusoo barakaysaynaa. Markaati waxaa ugu filan ayaga inta ay soo saareen oo aada u jeediin iyo inta iyayba u wada akrinini ka dhagaysatay oo kulligood ku ta'afureen. Ilaahay raxmaya ridwaan ha siiyo, Ilaahay raxmaya ridwaan ha siiyo, Ilaahay raxmaya ridwaan ha siiyo. Khayr badan Allah u jaaziyo, Allahna maaragtay xafido. Waa dhici kartaa dad badan oo waaweyn inaan ka taga carabka, laakiin ku talagal ma un ah. Khayr badan Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.